Wafdi us hogaamiya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo jeek deerin beledka Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Soomaaliya iyo amiirka dowladda Qatar oo ku hadleen hadal iyo xoojin lahaa xiriirka u dhexeeya lamada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo safar shaqo ah ka jooga dalka Qatar oo jeeg wadahadal ilweeshid amiirka dowladda Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo Amiir Sheekh Tamiim oo kulankii iskil qaaday may ku hadaleen dhowr arrin oo ku saabsan in la xoojiyo xiriirka ku dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo danta iyo ku dhexeyd hidii la dardargelin lahay iskaashi walkiyaal ah oo dhinac faa'iido leh. Madaxweynaha oo i mahadnaqay amiirka Qatar hidii fuli mashruucii dhismaha jidka iska xir Xamar, Afgooye, Balcad iyo Jowhar. Dhismaha xarun muhiim ah dowladda iyo baahinta adeeg bilowga ah. Madaxweynaha oo tilmaamay dadaalkii ka bixiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dhismaha kaabayaasha dhaqaale oo muhiim ah gadaal ku kabashoodii dalka iyo horumarkayba. Dhankay amiirka Qatar Tamiim bin Xamad oo ki bogaadiyay dowladda iyo shacabka wada shaqeynta dhow ku dhexeyd midnimo iyo wadajir iyo teeginin gadaal ku kabashooda dalka. Amiirka us oo muujiyay dareen walaalnimo oo ka eedin horumarka dalka iyo guusha muuqid oo xaqiijiyay sanadihiisa dhaaf. Kulanka mayba madaxweynaha ka weheliyo wasiiro ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku mid ahayn wasiirka arrimo dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Mudane Cabdisaciid Muuse Cali iyo wasiirka dhalinyarta iyo ciyaaro Mudane Xamse Saciid Xamse iyo safiirka dalka Qatar Mudane Cabdirasaaq Faarax Cali Tano.